Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa waan duulayaa faan maaha, laakiinse inaad duusho ood soo noqoto ayaa faana. Badhasaab bayna loo magacaabay, waxba faan maaha, laakiinse waxaynu faani doonaa maalintaynu ka shaqayno, aynu gobolnimadan Gabiley keenno, aynu innagoo wax qabannay aynu halkaa isugu nimaadno, aynu faani doonaa. Laakiinse maanta waxba faani mayno, bilow waynoo tahay, waynu maalin kale ayaynu faani doonaa. Waxaan leenahay maanta horta waynu isku mahad celinaynaa. Kolley halkan waxaa ka dhacay dee maanta xafladda waxa u lahaa oo xil wareejinta lahaa badhasaabkeennii hore Cabdikariin Xaaji Diiriye. Kolley dee Kulmiye faan badan iyo halkan mahadnaq badan iyo waxyaabo ka baxsan xad kale waan maqlayay. Salaadiinta beesha Garxajis aniga ayaa halkaasi waxaan leeyahay ka raalli ahaada wixii xadaf ahaa ee inagu dhacayna ka dulqaata. Qaar baan maqlayay buur Garxajis iyo buur maxay sheeg sheegayay, xaal baan ka bixinay, anaa xaal ka bixiyey. Haddii kursi ay noqonayso in wax laysku xagaagto, waynu soo samaynay. Kulmiya wuu soo sameeyey, wadduu u fadhiistay xitaa hadday wax noqonayso. Yaynaan been isku sheegin, yaynaan waxba taa ka daba tegin. Kursiga marka la doonayo waa la yska xagtaa, laakiinse waxa ka aftala inaynu dadkeenna midayno oo aynu mid noqono. Anu maanta Kulmiye iyo Waddani halkan uma ihi Waddani oo keliya uma ihi guddoomiye, waxaanu ahay dhammaan gobolka Gabiley. Waxaan doonayaa gobolka Gabiley inaan isku keeno oon mideeyaan doonayaa. Cid gaara oo aanu ahay guddoomiye ama aan badha saab u ahay ma jirto, laakiinse dhammaan gobolka Gabiley ayaanu ahay. Kani waxa uu ka mid yahay gobollada ugu dhaqaalaha badan dalka dhinacyada wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo macdanta, dalxiiska. Iyadoo intaasi jirto, haddana si mugle ugumaynaan faa'iidaysan khayraadka uu Ilaahay inagu banaystay. Waxaa intaa dheer inaynaan ka faa'iidaysan oo ayna ka muuqan horumarkeenna. Marka la eego beeraha iyo xoolaha, waxa uu maamul ahaan aniga oo kaashanaya wasaaradaha iyo hay'adaha ay khuseeyaan xoojin doonaa dhiirigelinta wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo macdanta. Tani waxay kor u qaadi doontaa nolosheenna bulsho. Dhinaca macdanta iyo dalxiiska, waxaan kala shaqayn doonaa wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso sugidda badqabka goobaha dalxiiska ee ku yaalla gobolkan. Tani waxay gobolka u horseedi doontaa inuu noqdo goob ku habboon dalxiis oo lagu dalxiisi karo. Dhanka arrimaha bulshada markay noqoto, dhanka isboortiga, maamul ahaan waxaa iga go'an inaan kobcinno dhinacyada isboortiga, horumarinta dhalinyarta. Waxaanu wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ku korjoognayn doonaa hal abuuro cusub oo dhanka isboortiga. Waxaan xoojin doonaa kuwii hore jiray. Tani waxay hoos u dhigi doontaa balwadaha iyo mukhaadaraadka muddooyinkii u dambeeyey ku soo kordhay dalkeenna iyo bulshadeenna. Anigu waxaan samayn doonaa, halkan waxaa ila jooga wasiirkii arrimaha gudaha, kolley isuduwayaal baa jooga gobolkan. Waxaa jira isuduwayaal aan ku lahayn xafiisyo oo gobolkan jooga. Anigu wasaaradaha halkan jooga ee aan xafiisyo ku lahayn ee isuduwayaal soo magacaabay, waxaan ku celin doonaa xafiisyadoodii intay u soo dhisayaan wasaaradahooga. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanayaa, halkan waxaa jira shan degmo. Shanta degmo waxay leeyihiin maayarro ay soo magacowdo wasaaradda arrimaha guduhu. Wasiirka waxaan kala shaqayn doonaa in isna uu nagala shaqayn doonaa in wasaaradda arrimaha guduhu maayarada ay soo magacaabayso, maadaama aanu ku leenahay doorka ugu weyn, aanu ka qayb qaadanno oo ay nagala tashadaan soo xulistooda iyo magacaabistooda si aan iskula jaan qaadno horumarka gobolka. Nabadgelyada, xafiiska maamulka gobolku wuxuu mas-uul ka yahay guud ahaan nabadgelyada gobolka. Waxaan hay'adaha amniga ugu sarreysa, waana hay'adda amniga ugu sarreysa gobolka, isagoo ka warhayn doona guud ahaan gobolka Gabiley midna oo noqon doona mid nabdoon oo xasiloon. Hadda waxaa jira dhacdooyinkiisas ugu dambeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, walaalkeen marxuum Mawlid Mire oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka bileyska ee gobolka. Arrintan iyo arrimo kale oo ka mid a waxaanu si buuxda u qaban doonaa shir wadatashi oo dhanka amniga ah. Ilaah u naxariisto, maanta ayaa la aasaya. Waxaan halkan kaloon fursaddan ka faa'iidaysanayaa inaynu maanta halkan ugu ducayno laba mujaahid oo waaweyn oo gobolkan ka soo jeeda, oo ugu horeeyo Abiib Diiriye Nuur Iyo mujaahidkeennii, guddoomiyaheennii gobolka, Maxamed Axmed Bookh. Waxaan inaga codsanayaa inaad faatixada u martaan. Gobolnimada Gabiley, in badan baa gobolnimada Gabiley lagu soo celceliyey. Anigu waxaan ka mid ahaa, anigoo mucaarida, ninkii gobolnimada Gabiley darteed isku casilay ee yidhi waxaa haddaan la qaban cid ii sheegan karta oo maanta ku faani karta gobolnimada Gabiley ma jiro. Niman 7 sano fadhiyey oo halkan kuraasida fadhiyey oo aan wax gobolkan la yidhaah soo hadal qaadin, maanta gobolnimo Gabiley xoqi maayaan. Gobolnimada Gabiley annagoo mucaaridaanu ka shaqaynayna, intaan halkaa u tagnay oon madaxweynaha u tagnay ayaanu lahayn: "Madaxweyne, madaxweyne, maanta maadaama aynu majority golaha wakiilada leenahay, waxaan kaaga baahannahay inaad golaha nagala shaqayso in gobolnimadii Gabiley la helo." Waanu keennay, way soo qoreen, xukuumadda Kulmiyaanu soo gudbinay. Maxay samaysay? Halkaasaa sacab lagu garaacay iyo gudhu badha iyo waxaynaan garanay. Halkaasaa inta hoolashaa lagu qabtay la yidhi gobolnimada Gabiley waa qasab, cidna ka baryi mayno, iyadoon weli u iman maanta. Laakiinse annagaa joogna, annagaana ka shaqaynayna, waxayna nagu waajib. Waxaana samayn doonaa insha Allah wa tacaala. Waan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, intaan gobolkaa joogo inay aan helno gobolnimadii Gabiley oo buuxda. Ugu dambayn, in badan baa halkan laga hadlay maanta, hadalka sii badin maayo. Waxaan rabaa ugu horreyn inaanu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii gartay inaan hogaamiyo gobolkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Gabiley, mudane Cabdikariim Xaaji Aadan iyo mudane Guuleed Cabdi Cabdilaahi, taliyaha qaybta saraakiisha ciidanka doorka lahaayeen sugidda amniga gobolka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dowladda doorka ay ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadda. Soomaalida waxay ku maamadaa saddex saddex waa laga ilaaliya xilka: ku ururso, ku aarso, ku ama ku taagle. Intaa midna iguma ogidin. Waxaan midayn doonaa gobolkan oo aan maanta tusi doono iyadoo aynu gacmo is haysanno oo aynu ka shaqaynayno horumarkiisa oo aynu midaysannahay horumarkiisa. Waxaan iigu ducaysaan in Ilaahay igu garab galo. Intaas ayaan iniga marti ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.